Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen oo qodobada warkayaga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah Umalmadoobe oo sheegay inay qarxin doonaan Hargeysa iyo Burco iyo Sheikh Almis oo lodhayo u ah Cabdilaahi Jawaan oo sidii caadadu ahayd garabka saaray inanku adeerka u ahaa, guddoomiyaha gobolka Awdal oo tilmaamay in la helay raggii iska horraysiinayay dhallinyarada reer Boorama, maayir ku-xigeenka Awdal oo isaguna isla soo taagay inaanu Boorama ka dhici doonin qori ka dambeeya kii Wabar, duulkii haween la yidhi ee Ceelka Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laysaga xaro qaaday, fanaaniintii qaranka iyo Ilka Case oo laysku kaxeeyey, iyo weliba horjooga Firdhiya oo kadin kasta buuxsin lagaga soo jiiday. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe sare dhammaantiina, muuqaaladaasi share gareeyo, si fogeeyo meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faalle aad haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin meel kasta joogtaan, dal iyo dibadba.
Waaya, Cali Ismaaciil Carab, ku soo dhowow warkeenna caawa. Bal ka waran qodobka u horreeya ee Umal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Waxaa weeyaan nin baa lagu yidhi de hebel waa ku caayayo, maxaa de caaya col baad lahayn buu yidhi. Anada Sheekh Umar iyo Cali Wajiis iyo Faarax Macalin iyo waxaasu dee aniga agteeda waxay ka yihiin ma jirto, laakiin dadka ay agtooda wax ka yihiin ee Somaliland jooga ee uu maanta u dambeeyey Sheekh Almis.
Sheekh Almis Yaxya miya?
Sheekh Almis Yaxye.
Haye.
In tallaabo laga qaado haddii loo baahan yahay.
Oo Almis Yaxye muxuu yidhi maanta?
Wuxuu yidhi, waxaa la garanay muddo ka hadlaya maanta khudbadii Jimcaha.
Oo ah?
Waxaa weeye khudbadii Jimcaha iyo masaajidadu waxay noqdeen meel la isugu gabado, waxay noqotay meel la isugu gabado oo de maxaan ku lahaa, nin waliba wuxuu doone ka yidhaahdo. Waxaa maanta la isku xidhiidhinaya xidhiirka aynu la samayna Israa'iil iyo diintii Islaamka. Waxaa aniga ila taha ninka arrintaa ka hadlaya dee inuu ujeedo gaara leeyahay. Sababtuu ujeedo gaara u leeyahayna dee waan ku caddaynaya. 12 dowladood oo Carababa Israa'iil lala xidhiidh, Falastiinta iyaga inooga dhow jinsi ahaan iyo qol ahaan iyo beel ahaan iyo dee reer ahaanba iyaga inooga dhow.
Muslin ahaan miyayna inooga dhaweyn Falastiin?
Intaba iyaga inooga dhow. Muslimnimana dee waynu u simadaha.
Oo kuwaasan la midna.
Ha. Kuwii ku xeeraa Israa'iil u fataalayay adaga maalin walba jaamacadda Carabta naga eedaynaya.
Ay leeyihiin.
Raggii ay timirta soo siin jireenna maalin walba Hargeysay uga hadlayaan oo ay ka taageerayaan. Marka waxa weeye, horta anigu uma aqaano. Wuxuu yidhi ninkii gebiyey, hadal badani waa yoonisow hadiya laayaane. Waxaa diinta Islaamka iyo xidhiirka Somaliland la yeelata la isku xidhiiraya garan maayo. Waxa weeyaan Israa'iil cid diin kama saarta dee. Hore. Dadka ay diinka, cidda ay diinta ka saaraysa, aniga waxay la tahay inaanay markii hore diin haysantay kawladii. Kuwa hareeraha ka joogay ku xeeranta cid eedaynaysa ma jirtee. Kuwa maalin walba halkan inaga inaga maagaya ay wakiilada ka soo dhigteen Umal iyo kuwan dhami ay wakiilada ee Somaliland ka hadlaya waxay caadaysteen in ay waxa i Umal soo fara ay halkan kaga hadlaan.
Waay, cala waxaad leedahay caalamul Islaam hadday heshiisyo hoose la galaan Israa'iil, annagu mid caddaananu la gallay.
Oo aan dee muran ku jirin. Xalaal ifti baa la qashaabay dee Soomaalidu tirahdaa. Gabdhadii midda kale, Israa'iil meel kuma yeelato ka baxsan dalkeeda, weligeed kama dhisanin.
Bays.
Bays kama dhisan.
Iyo safaarad.
Caalamka intaa leeg meelay bays ku leedahay ma jiro.
Iyo safaaradtona.
Iyo safaaratoodna. Adagana dee aduguna waa sidii oo kale. Adugu waxbaanu doonaynay dee. Wixiina dee iyagaa noogu yabahay. Iminkana marka tii hore laga soo gudbay, Qudis baa laga dhigay, Qudis baa laga dhigay.
Safaaraddii.
Ayaa iminkana lagu soo gabanaya. Ragga timirta laga soo siiyey Sacuudi Carabiya, ragga timirta Sacuudi Carabiya laga soo siiyaan la hadlaya anigu. Laba mid yaala.
Kow.
Laba mid yaala. Rag noqdoo dagaalama. Oo dee meel intaan idin dhigaba dee iscadeeya.
Ama
Halkan joogi maysaana ka tago oo dee Sheikh Umar u taga.
Iyo Jilib.
Iyo Jilib. Dowladii. Dadka horta anigu raacsan la yaabi maayo, dadka intiisa badan Ilahay baa Qur-aanka ku sheego way caqli gaaban yihiin. Waxaa bini aadamka looga dhiga in qof quri hogaamiyo. Waxaa keenay Ilaahay wuu sheegay inta kale oo dhani inay tahay maaragtay dee kuwa laga caqli badan yahay ay tahay dowladii. Dad kale dee anigu ma qabo in diin loogu soo dadka haddaad diin ugu soo gabato, adigu aad ujeedo kale leedahay. Aadhe wasiruu qawlakum wayajaaharu in Allaha calimu bidaati suduur ya Ilaahay yidhi. Bini aadamku hadalkooda kor ha u qaadeen ama ha siraysta ha hoose bu yidhahdeen. Ilaahay wuxuu ogyahay waxaa laabahooda ku jira iyo qalbiyadooda.
Waar.
Marka waxa weeyaan ninka Ilaahay la hortegaya qalbi iyo hadal, qalbi iyo hadal aan islahayn ee wax kale ku doonaya, Ilaahay baa u jawaabaya. Laakiin anagu kaa cad baanu gallay, aan marinka ku jirina, xalaasha baanu gallay, aan leexleexa lahayn.
Waaye Calow dad
Inaanu duulaan ku nahayna dee ma jiro.
Waaye Calow, dadka ina noole Hargeysa ku sugan, weliba muwaadiniinta sheeganaya ee kasoo horjeeda aqoonsiga ah, oo weliba ina Coldoon ugu horreeyo, walaalkiina u jawaabayo, uu leeyahay walaalow 6 milyan oo qof kama caqli badnid. Waxa adiga kuu muuqda waa maxay? Maxay tahay markaa sababta?
Ina Coldoon ilmu iskaga gartay jeelka iyo xabsiga. Waa meeluu ku shaqaysto. Waa hee.
Waa meel ku shaqeeyo.
Waa meeluu ka shaqaysto. Ina Coldoon maaha nin Ilaahay u go'ay.
Isagoo dabadhilif qadar u yahay.
Dee dhegeyso. Waxa uu dabadhilif u yahay kuwa Qadar iyo Farmaajihii tegey. Xitaa tan iminka Xasan Sheekh lama socdo. Waa Farmaajihii dhacay.
Ayuu la socdaa weli.
Ayuu weli ka daba ooyayaa iyo nabad iyo nolol.
Waa ninaan shaqaba hayn.
Nabad iyo nolola waxay ku xidhan tahay Qadar, soo maaha? Isagoo dee Qadar buu ku xidhan yahay. Kowladii. Isagaa dee dabadhilif ah, kowladii. Dalkana ammaan wuxuu u yaqaanaa bohol.
Ayuu ammaan u yaqaanaa.
Ayuu u yaqaanaa.
Waa deegaan kusoo jeedo.
Waa deegaanku ka soo jeedo oo ay afar bilo Sacad Yoonisi degaan. Ayuu u yaqaanaa inay tahay man dakhala bayt Abi Sufyaan faqad amaa. Kowladii. Dee noqon maayo, kowladii.
Dowladnimada uu rabo waa noocee?
Waa mid isagu doonaya in dowladda uu raba waa taxamar ka dhisan oo kale u doonaya.
Ee burburkiiyo baaba ah.
Baaba ah. Kowladii. Kuwan la socda Umalmadoobe. Anigu horta waxbaan soo ogaadaa marba. Waxaan soo ogaaday rag badan oo aan moodi jiray inay iyagu yihiin hogaamiyayaal. Horta niyo mashkilad baa ina haysaba. Ilaa iyo 91-kii markii uu burburay dalku ka hore, horta anigu waxba ma ogin. Waxaan moodi jiray dee markaa dadku horta Soomaaliya isku ahaa. Markaa maamul baynu la dagaalamayna, waanu nacbay. Maamulkaa ninka ka agdhowna waanu nacbayn oo dadku way nacbaayeen, soo maaha? Wadaadadeenna marka la eego, wadaadada diinta Islaamka marka la eego, dadka ilaa iyo xilligii Soomaaliya ay midowday dadka ugu afka dheer ee ugu aqoonta badani waxay ka soo jeedaan Somaliland. Marka runtaan ku sheego.
Waay, oo hadday noqoto fikradii diiniga la hirgeliyey iyo
Dowladdii. Sheekh Bashiir baa ka mid ah. Sheekh Bashiir baa ka mid ah. Sheekh Cusmaan Nuur baa ka mid ah.
Sheekh Cali Warsame.
Sheekh Cali Warsame baa ka mid ah. Sheekh Cabdullah, Sheekh Cali Jawhar baa ka mid ah. Waxa weeye dadka lagu ammaano waxaa ka mid ah ila walaaleeyo ninkii markii Xamar lagu laayay wadaadada, ninkii hogaaminayna walaaleeya la odhan jiray. Dowladdii. Ashari buu ahaa, Ashari. Dowladdii. Dadka dee baawarka caynkaasana baynu nahay. Intii ka dambeysay 91-kii Waxay noqdeen dad laga xukumaa koonfurta Soomaaliya.
Waxay noqdeen. Waay, waa dadkii afkaartooda shaqayn jiray baa koonfur wareegay.
Koonfur bay wareegeen. Nin kasta oo diinta Islaamka yaqaanaa, wadaad yar baa ka hadlaa Kismaayo, ama wuxuu ka hadlaa Xamar, ama wuxuu ka hadlaa Garowge. Camalkasta nimankaas sii daba tooreynaya.
Kosha dhaqaalay ku qabaan
Waxaan ogaaday waxaa loo socdaa inuu dhaqaale iyo lacag yahay. Ya.
Oo tanba way ka helayeen.
May.
Ilaahayba ma tusin.
Waxa weeyaan kuwan way ka yar horeeyaanoo Sacuudiga iyo timirta Sacuudiga ayaa keenaad moodeysa. Markaa raggan hogaamiyeyaasha moodayay waa balaajeed noqday gebigoodaba.
Waay.
Ma hadee.
Ku shubo.
Maalin hore waxaan nidhi war nin caqliga aan ka shaqaysiino oo meesha la yidhaahdo Masar, soo maad arag? Jaamacadda Asar la yidhaahdo, sidaasay wadaadadu u joogaan. Afar baad soo karisanaysaa, lacagtaad shubaysaa. Dowladii waxaa laala wixii fidiyaa doonaya bay kuu samaynayaan. Waana dad diinta aqoon u leh. Kuweenan sidaa haddaynu kusii wadno, innaga iyo ciyaalka iyo naagaha iska hor imanayna.
Calow, Cabdilaahi Jawaan oo hadlay baa sidii caadada u ahayd garabka saaray inanku adeerka u ahaa. Bal ka waran.
Waxa weeye, Cabdullaahi Jawaab wuu iska gawaamaa. Dowladii weligii yaalihii waxaa maqli jiray isagoo yidhaahdaa madaxtooyadaa lay diiday.
Waay, meel guddoomiye komishinka ee u horreeyaan Somaliland.
Dee hadduu yahayna, ma Faysal baan gabasanana riday, Faysal anaa soo saaray ba. Waa taariikhdiisa waad naqaanaa, dhegeysa, waad ka xishoonayna.
Miyaan nin Somaliland miisaan la ku ahayn?
Mise kuma leh.
Waayo.
Hadal kuma leh.
Laakiin waqti buu ku lahaa waad leedahay.
Dee isagaa ismaxdubiyey. Dowladdii. Midda labaad, Cabdilaahi Jawaan dee waa nin siyaasiya badan naqaano dee oo dee Somalilandana Arab buu kala guraayo, guulanu dhinaca saaraa markay ugu dambaysa. Ina yaroo ku jira kaah eedhe ayuu raggii iska tegey ayuu u dilayaa.
Ma qabyo tire?
Haa. Qabyo tire iyo dee nimanka raacsan.
Ayuu
Ayuu ina yaroo la yidhaha Cabdikariim oo Oo ag fadhiya ninkan casi Habar Jecle, maxaa la yidhaha magaciisa?
Xogay, haa, xogayaha guud. Maxamed Xaashi baa sheegaysa.
Haa, magaciisa ma kale. Ag fadhiya Ayuu u dilayaa.
Arab oo dhan.
Arab oo dhan u dilayaa gowladii. Uu leeyahay guulanaa loo jeedaa.
Marka ma waxaad leedahay beesha Arab iskuma wada ninkaas?
Suma wada, wallaahi bay ka tahay. Marka u dambaysa guulanaysa soo taagaa.
Oo isagu yahay.
Oo isagu yahay. Gowladii. Haddaanu kama sii degan hal xirsi aanu noqon. Gowladii. Marka Cabdillahi Jawaan waxaa leedahay, Cabdillahi Jawaan waxaa leedahay, adigu ururka yaree la yidhaahdo Kahanuura haragga kuma hayn kartid. Ilaahay baa haragga ka siibey, haragga ciddi qabad baasaa loogaga siibey baan kuuri. Gowladii. Maalintuu qabyatira ka baxay wuxuu yidhi: hanti baanu diinta u lahay tan iyo habiila hodada karaamada allaan igu hungeynayna goortan habaaraa ilaah heeray boqontiiyo buuri. Waa tii Ilaahay usoo diray ninka la yidhaahdo Qabyo tire.
Qabyo tire. Oo habeen madow dumiyey.
Habeen madow buu ayuu tiirkii u lixeeyey sidaa yidhi oo dem waa isku fadhiistay. Mutulle ama cariish weli maaragtay tiirka dhaxaa haya.
Haa, tiirka dhaxaa.
Aqal Soomaaliga tiirka dhaxaa haya. Gowladii. Tiirka dhaxaa haddii laga saaro Ama dhigta udub afaafka la yidhaahdo haddii laga saaro, aqalku dabaysha iskama xejiyo, dhulkuu galaa.
aqalka soo dumaa. Waay, udub dhexaad buu ahaa miyaa?
Dhulkay dhulkuu yaallaa.
Miyaa siyaasi kaloo miisaan la beesha Arab laga helay?
Dee.
Ee Qabyo tire.
Oo me musoo baxo.
Dee Cabdikariinka laftiisa Arab noqdaa.
Cabdikariim dee waxaynu maqalay Kahanuure ka hor, qabyo tire dee weligee waan naqaanay. Miyaad maqashay Cabdikariim ka hor? Miyaad maqashay?
Muuse Bixi baa marka dhigay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha.
Waana horta dhegeysa, Muuse Bixi baa kada qaribe. Markaasuu loo keena. Adan horta ninka ka aha adigu waxaanu maqalay markaasaanu maqalna. Dowladii. Haddii aanu maqalayna siyaasi beesha Carab usoo kacay inuu noqdaan dee la doonayey dowladii. Isaga iyo adeerkiiba waday wada mareen. Ismaaciil Cumar Geele ninka la yidhaahdo aadhe ayaa ku haray ka ah dowladii. Ismaaciil Cumar Geelena waxba u tari maayo. Kuwii joogay golaha wakiiladana waa laga qaadaya xilalkii. Haddaa laga deebinaya.
Waay.
Dowladii.
Haddii aan qodobka ka gudubno, calaw intaan kaga gudubno, guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa sheegay in raggii Awdal fitnada ka waday la helay. Bal ragga ay soo qabteen ay heleen muxuu yahay?
Adeer, meesha dhowr arrimood baa ku jira. Jabuuti kowdhi.
Kow.
Dowlad deegaanka laba dheh.
Laba.
Dowladda Soomaaliya saddex dheh.
Saddex.
Qola yaro loo jiray Awdal State. Afartaasaa ka jireen, keebay qabteen markaa? Keebay heleen xalkooda?
Afartoo isku duuban baa midkooda ay wada heleen.
Horta Awdal State baa dhaho waxaad ka soo qaadaa ninkii odayga ahaa ee qoriga stan jiray ee suldaanka ahaa.
Suldaan Wabar.
Suldaan Wabar. Kama soo qaadin.
Lasoo qabtay.
Lasoo qabtay. Saddex baa haray, soo maaha? Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo dowlad deegaanka.
Jabuutina Cali Xamuud baa lasoo qabtay.
Dhegeyso, looma soo qabane. Cali Xamuud way shaqaynayaan kuwaas. Waa qolada kaa kaa ammaan darrada ka socotay gobolka. Kow bay ka yihiin.
New ka halkaad kaga kacsanta adigu?
Kuma kacsaniya, runtaa sheega anigu.
Dee waa isku
Horta anigu halkan waxaan u furtay ma kuu sheega? Dadkiina runta u kala sheego.
Oo imika inta
Haddaad intaad soo fadhiisato aad maalin walba hadasho, aad tiraa kana garle, kana garle, aadhe dee waxba baad kordhine, waxaad noqotay munaafiq dadka isku diray.
Iminka inta qodob ee soo qaadnay kaah baa ku jirta, kaah maxaa kaaga muuqda?
Ma waxaa iiga muuqdaan ku sheegaya. Wax anigu dadkan ka horeeya. Beriga hore dadkaad ka dambaysaa baan sori jiray. Inaan ka horeeya mid baa aan ku sheegaya. 12 waxaan arkay oo 12kiiba caddaadeen. Dowladii. Markaa kaah aadhe.
Dabka Awdal waxaa qayb ka taad leedahay.
Kow bay ka tahay. Taageerayaasheeda maaragta. Wixii maalintii dhawatay Ceeri Gaba isku dhaca yari ka yimi. Iyo maalintii 17-ka ee mudaharaadka yar sameeyeen ciidamadii Boorame. Waxay ku hadlayeen Ilaahay yaa buy kari kuwa dibadda u jooga. Ceeri Gaba dhiiggaa qulqulaya, Boorame dhiiggaa qulqulaya, 30 qof baa dhintay, waxaasay shubayeen. Mar walba luqadooda waa caynka, bar taageerayaasheeda eeg.
Marka Cali Xamuud
Kuwa berigii hore Kulmiye wadani waalayey ee afxumada la dhex joogeyna waxay ahaayeen kulli kaah bay ahaayeen.
Waa kuwa imika kaah noqday.
Way ku caddaadeen. Nin bulca jooga wuxuu jiray in la wadi jirayba ninkii igu caddaa. Dowladii. Iyo horta anigu waxbaan arkaa. Hadhowna marka laysoo gaadhaa la yidhahdaa awal Cali oo berigii maxaad arkaysay?
Haye.
Aye, caqligii aabihiin baan arkayay. Kaa haddaan imika la qaban meel dheer baa laga dooni doonaa. Kaa waxay ku xidhantay Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya. Iyo gabadhii Maraykan joogtay ee Ilhaan.
Ha, Ilhaan Cumar.
Ha.
Waaye calaw, haddaynu qodob kale kaga gudubno, duulkii fanaanin la yidhi iyo wasaaraddii warfaafinta shiqisku ah mar habeen kasta, habeen, galab, subax way hadlayaan, jirayd bay qabanayaan. Codod baanu haynaa bay yidhahdeen xalay. Bal codadkii hayaan ilaa Xamar baa laga yaqaanay, waa la soo qarxinayaa, maxay tahay?
Horta codad baanu haynaa waa wax liitaa. Gowladii. Codad baanu haynaa waa wax liitaa gowladii. Wixii laysu toojargarayn jirayna ma aha.
Haye, Xamar baa laga yaqaanaa.
Agaasimaha ilaa codad baanu ka haynaa, ma ila sawir laga hayaaba? Hablaha sawirka laga hayaa imika sheekadoodu Ay socotaa.
Oo heblayaa la soo qarxiyey.
Ay heblayaa la soo qarxiyey ya.
Waay.
Maxaa loo jiray? Qayladoon waa wareeg.
Haa, qayladama wareeg.
Madaxweynaha u yeedhay baa la yidhi.
Waay.
Hadday ku caddaatay waa leeryayaa baa la yidhi idinkii.
Waay.
Hadday idinku caddaatana idinkaa ciqaab badan ayaa lagu yidhi.
Waay.
Xaggan bay malacaawa jirana looga beriis karinaya waan malaynayaa sidan taagada yare ninka Muuse Cabdalle ka taliyo.
Haa, waxaa laygu maqaalo laygu yidhi dayax baan iyo xidigaha isku dhereerinayaan oo iyagu waxoodii la siiyey oo hadhcad waxoodii qashay.
Wax xidiga la yidhaahaa ma jiraane, adiguna horta xidigaha mushaar baad ka qaadataa?
Dee maya, waa kooxa jira xas calow, waxaan ku yidhi waa kuwii Kuwiina shidi jira maan ahayn?
Ma xidigaha gaajada miyaan ahayn? Kuwee?
Sida ku xidigaha
War xushood dee, haddaba meesha ila waan isku wareysanaynay. Dayax baan waa garta.
Waay.
Gowladii.
Waay.
Anigu dayax baan mooyaane wax kaloo muwaadiniin oo dalka ka jira anigu ma aqaano.
Waay.
Mana maqal.
Waay.
Laymana sheegin.
Waay.
Nimankaasu berigii doorashada dhowr qof baa raacay. Nimankaasu say dadu ahaayeen ee loo dhegeysan jiray ayaa berigii doorashada ugu dambeysay wadani ku soo baxay, dad badan buu galaaftay. Maalintaasay ugu dambeysay.
Ma markay qaadayeen masaraakiishii iyo ciidankii?
Xidigaha geeska. Markaasay ugu dambeysay. Ninkii ina mooga la odhan jirayna wuxuu socda socdaba waxaa la yidhi nin baa caabuda oo Ilaahay u go'a jannada. Waxaa la yidhi markuu taake u jiro ayuu waddada kala dhuftaa.
Waay.
Isaguna markii taake uu jiray jannadii ayuu ka booday waddada oo uu qabyaalad ka sheekeeyey iyo tolaa iyo ka kacay.
Waay.
Inay mooge iyo xidigaha geeska sidii maalintii ay u daadegeen ayaa weli qaaruun dhulkaa la go'ay baa maqasha. Weli way sii socdaan labadaas.
Aakhire gaadhayaan.
Marka gaadhaan ba yoomalqiyaama u dhacaya.
Waaye calow, wasaaradda warfaafinta ilaa way ka tirsayna waa shaqaale bayrolka iyo bayrol ku jira ee ma wax yaroo beriidoo la cunaya bay qarankoodii iyo u fadeexadeen? Ila waxaa samey dalkii waa kan wasaaradda gashay, maxay tahay?
Dee aad dhegeyso. Fadaxadda siso waxaan diidayna kelimadii hore kaga hadla. Nimada xushooda baan ku idhi. Hataa waxaan ku idhi waan adeer haddii wax dhacaanba wasiirka cusub ee wasaaradda ayaa gacanta ku fadhiisanaya baan ku idhi waxoogaaga yar. Idinku dee war qula iska yaabo xishooda.
Waxay ku leeyihiin
Dalka lacagta ka soo baxda qolada horta dhigasho xun baa la yidhahdaa. Dhigasho xun ayaa la yidhaahdaa. Qolada fanaaniinta Somaliland waxna ma dhigtaan, waxna ma dhigtaan, waxna ma soo saaraan. Dowladii wasaaradda Warfaafinta iyana timi saddex sabjig bay u qaybsantaa: idaacadda iyo TV-ga iyo Soola, soo maaha?
warfaafinta.
Iyo Dawar. Afartaasu lacagta ku baxda ciday ku baxdaa ma jirto. Wasaaradda gaashaandhigga kuma baxdo.
Cirjiiraa ka saameyn badan.
Dowladii miyay ka saamayn badanta? Hal anigu 24 saacadood halkaasa qaranka ka difaacaya, wallaahi qof koob shaaha igu siiya inaanu jirin. Dowladii horta bini aadamka kale mooye dowladda waxa la yidhaahdo mama yaqaanin dee cid hadda gonaale waxay ka eegaan maaragtay warbaahinta bareefadka waxay ka eegaan cid iyaga maagaysa.
Waay, adiga Waay, adigaa ku haysta wakaaladaha wararka ee caalamka ee ugu waaweyn sida Ruushka iyo wakaaladda wararka ee Haa, ee wakaalada dowladuhu leeyihiin way ka horumarsan yihiin institutionada caalamka oo dhan.
keliya. Waxaa kamid ah Shiina ka mid ah.
Maxay tahay wakaaladda wararka Somaliland Solla 400 oo qof baa ku xidhane, 400 oo keliya? Maxay tahay sababta loo horumarin waaye?
De waxaa loo horumari waayaan kuu sheegaya. Ma ninka yimaadaa wuu ka shaqaystaa. Ninka yimaadaa ama wasiir ama wasiir ku-xigeen ama agaasime wuu ka shaqaystaa dee. Ila waa meesha lacagtu taalle. Si inuu wax hagaajiyo wuxuu ka doorbidayaa inuu marba in uu wax farsameeyo. Wasiirkii yimaadaana.
Waa tii lalahaa laba qol baa lagu dhisay $120,000.
De waa ash macquul. Waa loo baahaya caqligaas oo kale. $120,000 baa laba qol lagu dhisay, soo maaha? Waa lacagta meesha taalla dee. Dowladii xukuumad kastaa aadhe laba meelood markay gacan geliso way fashilantaa.
Kow.
Saddex meelood weeye yaa. Saddex meelood meel waxaa weeye wasaaradda la yidhaahdo wasaaradda boostiya isgaadhsiinta. Shirkadaha hadday ka awood badan haysta.
Waa run.
Wasiirkii hadlaba hadduu islaa tallaabo qaad, shirkadaha eriya. Shirkadaha hadday la haysta ayaa eriya.
Oo isku guruub ku wada jira.
Wasaaradda warfaafinta hadday dowladdu islaha gacan geli way ku fashilantaa.
Laba. Haye. Waayo?
Dee hortay dhegeyso. Dee waa dad isku xidhmay oo isbartay oo isfahmay baa jooga dee.
Haa, 30 sano gaamuray.
30 sano gaamuray. Waa dulmi heerkaa dee gaadhay weeye. Meesha la leydhka Berbera dowlad kasta way ku dhacdaa iyadoo faraha ka qaada mooye hadday islaada gal. Wallaahi bilaahi tallaahi badaa Berbera guuxaysa maaragta leydhka Berbera ka saamayn badan.
Waa mashruucii faan oo kale.
Waa faanoolana buu ka daray, wax loo bixiyo lama garanayo. Gowladii. Marka waxa weeyaan waxyaalaha qaarkood waa la iska ilaaliyaa gowle. Anigu waxaa leeyahay wasaaradda warfaafinta in la baabiyaa bay waajibtaa.
Oo hal oo wakaaladda keliya la hormariyo wararka.
Dabis.
Waay, ila wakaaladda wararka waa ishii waddanka ee.
Waa intay baabiya wararka adiga naga iibsadaan.
Sidii Reuters lagama iibsado.
Iyo Iyo AFP iyo.
Cirjiidha laga iibsado.
Haye.
Imika maalin dhow baan ku soo rogaynaa iib.
Warkaas waa
Imika bilaash baan u sii daynaa. Iib baan ku soo rogaynaa iib.
Oo haddii loo arko warkaaga waxaan la iibsamayn ka war?
Ma dee yaa u arkaya caalamka waxa iibka lagu qorayaaba dee soo saameyn maaha. Gowladii soo sayladii sayladeeda horumarsan tahay maaha. Marka waxaa weeye halka runtaa laga sheega iyo xaqiiqda. Qabiil baan laga taageerin, reer baan laga taageerin, xaafid baan laga taageerin. Ninkii doonaya ku yidhahda been buu dee ku sheegaya, ama qof cuqdadaysanoo xanuunsanaya dee. Gowladii cid loo joojiyaa halka kan ma jirayso, jirina mayso, waana ku soconaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masaajidka Suleyman barnaamijka yaale weeye, oo Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisina hadday bilaabmaysa. Walaal, waxaan halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka tirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasana ka soo xidhiirsan walaal, sidii aan soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah yabaarak, Allah barkay, Allah barkay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.